Dadka qaateen 4.5-ka waxay u qaateen ee aan ognahay in la yidhi hal ma aha, xaq ma aha, hal waaye in la yidhi. Golayaashii deegaanka hab oo aan 4.5 aan ahayn ay ku doortaan inay Ilaahay ku guuleeyo, aan Ilaahay ka barino. Xilligaas kadib waxaa dhacay in dadka ay istuhmaan, la kala olaad qaato. Insha Allahu tacaala, waxaa hadda maanta aan taaganahay in oo wixii hore u dhaceen oo qaladaadkii u dhacay in laga soo kabto ayaan u taaganahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa ogtihiin burburka kadib in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda ku heshiiyeen Carte in hab qabiil ee wax loo qaybsado. Habkaas qabiil waxaana loogu magac daray 4.5 ama 4.5. Dadka qaateen 4.5-ka waxay u qaateen ee aan ognahay in la yidhi hal ma aha, xaq ma aha, hal waaye in la yidhi. Ilaa haddana waxaan u malaynaa inay ku socoto sidaas oo ah hal waaye ee xaq ma aha. Waxaa xaq noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo in qofka Soomaaliga oo asigoo sharaf leh, asigoo karaamo leh, inuu qofka uu isleeyahay dalkan wuu hogaamin karaa inuu doorto ayaa xaqa ay noqon doonta. Sidaa darteed waa haddaanu nahay ummad muslina Soomaaliyeed, waa inaan ku fikirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in heerkaas aan gaarno. Waana joognaa, bilowgiisaan ku jirnaa. Laga yaabo qaladaad badan inuu jiro, laakiin waxa aan la qaldin ma la saxayo. Waa inuu marka hore wax la qaldaa. Markii wax la qaldo, ugu dambayntii waa la saxayaa, laakiin ma dhacayso hal mar in wada sax la sameeyo. Marka waxaan jecelnahay, Ilaahay aa ka baryaynaa inaa laisku dulqaato, la socdo, ugu dambayntii sidii saxdii ahayd inay timaado insha Allahu tacaala. Taas annaka haddaanu nahay ummad muslina, Ilaahay aan u daynaynaa, laakiin annaga waa dadaalaynaa sida lagu gaari lahaa in wax sax ah la sameeyo. Maanta waxaan joognaa October oo 19 ah, oo ururka sida lasoo sheegay oo diiwaangelintiisa qaatay, buuxiyey dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay, ayuu maanta diyaar u yahay haddii Ilaahay yidhaahdo in oo dahfur oo kan la sheegay aan ku samaynayno, si oo marka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Xamar ku sugan deegaanka isku soo sharaxaan oo tartamaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kii Ilaahay nasiibkiis ka dhigo, faataha iyo aan ku kalmeyno ayaanu taaganahay. Sidaa darteed Ilaahay aan ka barino si nabada reer Banaadir inay arrintaas hormuud u noqdaan, iyaga bilaabaan in golayaashii deegaanka hab oo aan 4.5 aan ahayn ay ku doortaan, inay Ilaahay ku guuleeyo, aan Ilaahay ka barino. Sidaa darteed waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay wax oo sax ah maalin la sameeyey ma jirto, qalad qalad way jiraa, laakiin aan ku wada dadaalno inaan wax la saxo, wixii qaldanna maalin la buuxiyo. Wabilaahi towfiiq. Waxaa la dooranayaa waa gole deegaanka, maxaa la yidhaahdaa, 16-ka gobol 16-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo baarlamaanka gobolka, sida ay halkan ku qoran tahay. Marka waxaan leenahay aan Ilaahay aan u wada barino, Ilaahay aan u wada barino si nabada oo, maxaa la yidhahdaa, Soomaalinimo iyo dadnimo ku jirto aan hooshaas aan ku miro dhalno, wixii qaladna aan sisahno.